Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaya 24-ka saac ugu dambeeyay. Waxyaabahan soo qaadan doona waxaa qeybka kooxda Manchester United oo si rasmi gacanta ugu soo dhigtay Jadon Sancho. Ugu dambeyntii Sancho United way heleen. Waxaan fiirin doonaa Manchester United shaxdeeda maxaa iska bedeli doono haddii lagu kabo imaatinka Raphael Varane. Dabcan waxaa jira daraasad guud la sameynaya United oo la falanqeynaya qaabkee noqon doontaa shaxda kooxdan oo haatan u muuqata awoodeeda sare inay u kacday. Dhinaca kale waxaan fiirin doonaa Jadon Sancho oo xushmeeyey Edinson Cavani, sababta wuxuu u daayay nambarka 7aad, wuxuuna qaatay nambarka 25aad. Dhinaca kale wararka United waxaa qeybka hoose sidoo kale barnaamij kusoo qaadan doonaa haddii ay xaliyaan mushkilaadkii ku aadanaa daafac iyo garbaha weerarka. Hadda waxaa kusoo bixi rabta Manchester United dhibaato cusub oo ku aadan bixitaanka Paul Pogba. Saa darteed waxaa leeyahay marka Manchester United tir weyna ka bixi doono, qaabkee loo dabooli karaa booska, isigana barnaamijka ku gorfeyn doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa ciyaaryahan Koreaanka lagu magacaabo Heung-min Son oo mustaqbalkiisa ciyaaray Spurs hore kadib markii contract dheer uu saxay. Sidoo kale isla wararka Spurs waxaa qaybka gudoomiyahooda Daniel Levy oo gebi ahaan beeniyay sheekooyin ku aadan Harry Kane in laga iibinayo kooxda Man City oo 160 milyan oo pound ku qaadanaya. Cityna dhankooda way beeniyeen. Waxay ka dhigan tahay marka sheekadii ku aadaneed Kane wuxuu ku biiraa kooxda Manchester City inay meel cidlaa kusoo dhamaa rabto. Sidoo kale kama marna barnaamijkan inaan kusoo qaadan doona arrimaha ku aadan daawadayaasha qabada kooxda Paris Saint-Germain, macalinkooda Mauricio Pochettino qandaraas la siiyey, taasoo muujinayso sida dabcan loogu aaminaya projectiga lacagaha fara badan dabcan ximbaarsan ee ka socda dhankaasi caasimada dhinacaasi Faransiiska. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahan kusoo qaadan doona waxaa qeybka sheekooyinka ugu dambeeya transferka. Sidoo kale Liverpool oo ciyaarta kulan saaxiibtana pre-season xalay. Waxaa kaloo dabcan macalin Klopp uu ka hadlay sababta Van Dijk iyo Joe Gomez ilaa imin kulamada Liverpool ciyaareen aysan kaga soo muuqan. Ma waxay ka dhigan tahay labadan daafac English Premier League xilli ciyaareedka cusub qayb kama noqon karaan miya? Klopp baa ka jawaabay. Sidoo kale kama marna sheekooyinka ugu dambeeya update ka soo kordho. Ka bogasho wacan daawadayaasha qiimaha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo shalay waxaa ciwaanada haysta kooxda Manchester United, sababta waxay si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahanka 73 milyan oo pound kusoo qaateen Jadon Sancho, waxayna ka keeneen kooxda Borussia Dortmund. Kani waa 21 jir Ingiriis. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimada wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah iyo qayaar la siiyey hal sano inuu ku dari karo. Sancho wuxuu imaaday Manchester United, waxaa kusoo dhaweeyey macalinka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Kadib ciyaaryahankan wuxuu yidhi: "Waxaan kusoo biiray kooxdii ii qalan." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Waxaan diyaar u ahay in horumar ballaaran sameeyo anigoo ka faa'iideysanayo," ka dhawaaji macalin Ole Gunnar Solskjaer, iyo sidoo kale wuxuu dhahay macalimiinta kale dabcan ka garab shaqeynaya. Sidoo kaleeto wuxuu yidhahday: "Manchester United waa koox weyn, Old Trafford waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyay, inaan kusoo kordhin doono guulo. Ciyaaryahankan Ingiriiska sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay hamigiisa inuu wadadii Ronaldo uu maro kale inuu maro, waa CR7 Portugiiskii Manchester United waqtiga fiican la qaatay. Marka wuxuu dhahay: "Haddii aan rabo inaan qof kaga daydo Manchester United guulihii uu la gaaray, qof kale ma waxaan doonaya," ayuu ka dhawaajiyay, wadadii CR7 uu maray intii u dhexeysay 2003dii ilaa 2009 Manchester United la gaaray maqaamkii ugu sareysay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan markuu soo dhaweeyay Ole Gunnar Solskjaer wuxuu kusoo dhawaa Manchester United: "Waxaa tahay ciyaaryahan dhalinyaro ah kusoo biiray squad dhalinyaro ah, sidoo kale tana hamigooda uu yahay inay ku guuleystaan koobab kala duwan. Waxaa ii farxad uu ka dhawaajiyey ciyaaryahan maqaamkan gaaray iyo da'da uu jiro aad u kala duwan inaan macalin u noqon doono." Wuxuu yidhaahday Jadon Sancho uma baahna in dabcan ammaan ama tafaasiil laga bixiyo, sababta wuxuu yidhahday waxqabadkiisii, goolashu dhaliyo, goolashu caawiye ayaa nagu filnowdha 4 sano u ciyaaray kooxda Borussia Dortmund. Wadar ahaan markii la isku darana 100 gool iyo ka badan ayuu ku lug yeesha, asigoo dabcan garbaha ka duula. Markii la fiirsho 50 gool ka badan nagu caawiyey, dhowr iyo 60 goolna shabaq ayuu kuubsaday. Marka ciyaaryahankan waxaa laga rajeynaya Manchester United si weyn inuu caawin doono, maadaama lacag fara badan ay u quureen. Daawadayaasha qiimaha badan, superstarkan Ingiriiska waxaa la ogyahay inuu culeyskiisa wata, sababto waxaa lagu jiraa waqti adag oo dabcan daruufaha jiro dhaqaalaha, saameynta COVID-19. Unitedna u qoortay ninkan 85 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay something big ayaa ka filaysa ama wax aad iyo aad u weyn. Marka waxaan u rajeynaynaa Jadon Sancho inuu kasoo bixi doono kaalintiisa, Manchester United uu caawin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Ingiriiskan dahabiga sidoo kale markii la fiiriyo waxaa hadda u taala dabcan xujo ku aadan la qabsiga gudaha English Premier League, balse waxaa difaacay macalinkiisa Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu ka imaaday dibadda.
Oo wuxuu dhahay Bundesliga Jarmalka uu cadar ka soo dhigay. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, gurigiisa hadduu kusoo laabtay inuu dabcan Premier League la qabsan doono. Ninkan Premier League weligiis muusan ka ciyaarin, asigoo yaro academy Manchester City ka tirsan waxaa qaadatay 17 jira Borussia Dortmund 4 sano ka hor. Way soo barbaariyeen, maanta waxay ka dhigeen superstar weyn. Back to home, gurigu kusoo laabtay, laakiin gurigii lagu soo barbaariyay City muusan ku laabanin, wuxuu ku laabtay United, magaalada Manchester qaybta casaan ku biiray. Marka waxaa la rajeynaya Jadon Sancho inuu United wax badan ka caawin doono. Halkaas markii ay sheekada mareyso, ciyaaryahanka mustaqbalka fiican leh waxaa la siiyey nambarka 25aad, xilli laga filaya dabcan la siin doono nambarka toddobaad. Laakiin maamulka Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer iyo Jadon Sancho, waxay xushmad ballaaran u muujiyeen ciyaaryahanka waay aragga maqaamka weyn, ninka lagu magacaabo Edinson Cavani, oo nambarka toddobaad wato. Cavani United wuu sii joogi doonaa, contract la siiyey. Marka waa wax ceeb, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahan la dhahay kooxda sii joog, sidoo kale tan waan ku baahanay in dabcan laga qaado ama dabcan la dhaho nambarka iska keeno toddobaad. Sidaa darteed marka Sancho oo nambarka toddobaad caan ku ah markuu Borussia Dortmund joogay, hadda wuxuu tanaasul u sameeyey ninka lagu magacaabo Cavani. By the way, marka laba iyo shan isku darsada waa number 7 la u dhigmataa 25 kaas uu wato Jadon Sancho. Manchester United ciyaaraankan suuq geyn ballaaran u sameynaa, sababtoo kambaniga Jarmalka ee dhinaca softwareka ayay heshiis la gaaran lagu magacaabo TeamViewer, oo ay dabcan ka qaadan lacag aad iyo aad u fara badan. Sidaa darteed marka Sancho wuxuu noqon doonaa wejiga lagu gadaa xagaagan funaanada Manchester United. Waxaa la rajeynaya marka Manchester United lacag fara badan inay ka sameyn doonaan imaatin ku imaada Sancho oo kamid ah superstar Europe lagu jecel yahay. Sidoo kaleetana wiilka marketing balaaran ayuu leeyay. Marka Sancho wuxuu ku qancay nambarka 25 u qaata, asigoo xushmad u muujiyay Cavani. Ciyaaryahankan sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaa laga rajeynaa nambarka selectionka problem mala, waxaa laga rabaa keliya on the field inuu gudaha garoonka bandhiga sare ka sameeyo. Manchester United waxay doonayaan xilli ciyaareedkan ku guuleysiga English Premier League. Seasonka hore gaabiyeen, kaalinta labaad ay ku dhameysteen. Sidoo kaleetana UEFA Europa League final la tagay, waxaa ka qaaday kooxda Villarreal. No more marka Ole Gunnar Solskjaer lagama yeeli doono sanad kale haddana meesha ugu dambeysta tago ayaan sibxana lagama yeeli doono xilli ciyaareedkan. Marka Manchester United waxaa must ku ama waajib ku ah inay English Premier League qaadaan. Saa darteed marka Sancho keenistiisa waxay ka dhigan tahay Manchester United sare inay u kacdo awood ahaan dhanka weerarka marka la fiiriyo. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii wadna sheekooyinka Sancho iyo Manchester United. Waxaan fiirin doonaa marka kooxda Manchester United hadda waxaa la moodaa inay tahay complete team, koox dhammaystiran marka la fiirsho weerarada haystaan, bedelada u fadhiyaan qadka dhexe. Laakiin what about, waxaa laleeyahay, haddii uu sii imaado ninka lagu magacaabo Raphael Varane, sidee ayay Manchester United noqon doontaa? Manchester United markaas waxay noqon doontaa dab iyo holac ay noqon doontaa, sababta haddii daafac ay ka dhigtaan Harry Maguire iyo soo kale Raphael Varane isgarab istaagaan, two world class center backs, laba daafac oo dhammaystiran oo caalamka laga tixgeliyo. Sidoo kale tan labada garbood u kala fulaan haddii Aaron Wan-Bissaka haystaan ama dabcan ninka lagu magacaabo Kieran Trippier u imaadane, meeshaas ayadana dhamaystirantay. Garabka bidix iska badaa, waxaa jooga Luke Shaw oo la baxshay Roberto, oo hadda kamid ah ama la dhihi karo number one daafaca garabka bidix caalamka ugu wanaagsan, waa bandhiga uu ku jira awgeed. Qadka dhexe haddii loo imaado, Bruno Fernandes joogo, waxaa joogo Scott McTominay, Fred joogo, Paul Pogba haddii xitaa bun haddii la waa bedelkiisa la helaa, waxay keeni karaan ciyaaryahan kale oo imaan karo. Sidaa darteed waxaa leeyahay Manchester United garbihii shidnaay haddii lagu soo daro, waxay ka dhigan tahay Jadon Sancho waa complete team. Rashford, ninka lagu magacaabo Martial, Greenwood, Sancho iyo Cavani, shantaas ciyaartooy marka waxaa laga rabaa nin walba haddii uu 10 gool la imaado seasonka, waxaa leeyahay Manchester United wax weyn iska bedeli doono. Ama aan xataa culays u kala qaybino, Bruno Fernandes kaligiis United ugu goolasha badnaa xilli ciyaareedka hore, Rashfordna kaalintiisa u qaata. Haddii Sancho kaalinta Bruno kale u qaato, for sure Manchester United something big ayay sameyn karaan, silverwarena koobna gacanta ku dhigi karaan seasonka cusub. Marka aragtidiina ka dhiibta. Kooxdii United hadda waxay sugtaa waxay tahay keenista Raphael Varane iyo Kieran Trippier wadada kusoo jira. Sidaa darteed marka aan assume gareynaba Trippier iyo Varane waa imaadeen, Sanchona kooxda wuu joogay, waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qabada, Manchester United inay noqon doonto koox awood badan oo aan loo geli karin. Idinkan aragtidiina dabcan ka dhigi dadka barnaamijka daawanaya. Haddii Manchester United Varane iyo Trippier lagu soo kordhiyo, Sancho joogo, dhinaca weerarkan ay ka dhisan tahay, maxaa laga filan karaa kooxdan Ole Gunnar Solskjaer? Ay dadka qaarkood ciyaaraha ka faalooda leeyihiin waa halka meele Manchester United la'dahay. Waxaa laga yaabaa ay ka dhawaaja weaknesska Manchester United ay yeelan karta inay tahay macalin Ole Gunnar Solskjaer oo aan la tartami karin Pep Guardiola kaleeto iyo ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp iyo Thomas Tuchel. Laakiin aniga sheekadaas waxaa qabaa dabcan waxba uma dhibaysa Ole Gunnar Solskjaer, sababta kooxda intuu ka keenay from where, halkee ka imaaday? Manchester United oo diyaarsan oo horyaal u tartamaysa waxaa ugu dambeysay 2013 seasonkii ugu dambeeyay Sir Alex Ferguson uu koobka qaaday. Xilli ciyaareedka hore intay tartameen ayay Manchester United waxay sameeyeen iskoorro badan, xitaa waxay ku dhameysteen unbeaten away ku dhameysteen. Marka aniga waxaan qabaa Manchester United 4ta sano ama 5ta sano ugu dambeysay halka dhibaatay qabeen waxay tahay, qofkii United taageerana aad u fahmi karaa, bilaabashada seasonka, early kick offka Manchester United. Haddii ay 10 kulan ugu horeyso Premier League guuldaro ka fogaadaan oo ay safka hore joogaan, aniga waxaan qabaa horyaalka inay ku guuleysan karaan. Dhibaatada ugu dambeysay qof kastaa taxliilin kara, sanadii ugu dambeeyay Manchester United horyaalka markuu toddoba kulan sii maray intay joogeen gadaalay joogaan, kadib ay gadaal kasoo kacsan jireen. Marka Ole Gunnar Solskjaer hadduu iska saxo early setback u imaanaya, dib u dhaca horyaalka, oo uu dabcan fakta horeba teembadiisa la qaato, sidaas season ku dhamaysta, aniga waxaan qabaa in Old Trafford horyaalka la geen karo markii laga cabir qaato Sancho iyo imaanshaha. Waxaan ka hadlaa Varane iyo Trippier la dhammaystiray iyo Pogba sii jooga. Ani intaasa sharuud ka dhigi lahaa. Marka Sancho wuu imaaday, Varane iyo Trippier kusoo dara, Pogbana cishta horyaalkana bilaabashada ilaa dabcan October haddii aad noqotiin koox diyaarsan, horyaalkaas Old Trafford yeela for sure, sida aniga aan qabo oo aan wax ku taxliilinayo, maadaama sanadii ugu dambeeyay wax badana Manchester United dib u dhacan wada arkaynay. Waan isku soo laaban doonaa kadib sheekooyinka United ma ka bixi doono, qodobo kale aan kasoo qaadan doonaa qayb ka tahay bixitaanka Pogba maxay kaga dhigantahay kooxdan iyo arrimaha kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira soo qaadan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale haatan soo kordha oo soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Harry Kane ah kuma biiraya kooxda Manchester City. Haddii aad la socoto 24-ka saac ugu dambeysay in City dabcan laga shaaciyey 160 milyan oo inay ku qaadanayaan kabtanka xulka Ingiriiska, sidoo kalena toddobaad kasta ay siin doonaan 400,000 oo pound. Sheekadaas hadda labada dhinac way beeniyeen. Spurs guddoomiyaha Daniel Levy wuxuu dhahay wax dalab oona soo gaaray ma jirto. Sidoo kale tan maamulka Manchester City waxay xaqiijiyeen in ay tahay sheekadaas sheeko qashinka lagu dari karo ama dustbinka lagu dari karo. Waxay dhaheen sidee macquul ku tahay saameynta koronaha oo jiro, daruufo badan iyadoo la fiirinayo, in Harry Kane aan dabcan sanadkii aan siina 400,000 oo pound toddobaadkan iraahday, sidoo kale tan markii la fiirsho aan kusoo qaadano 160 milyan oo pound. City waxay leeyihin they have their own plan, qorshooda u qaaska ay leeyihin. Kooxdan 100 milyan oo pound ka badan ciyaaryahanka ma bixina sida haatan qorshaha Itixaad uu yahay. Saa darteed marka Manchester City waxay qarteen dhankooda inay weli damac kaga jira qaabkay kusoo qaadan Harry Kane, sidoo kale tan ay fiirin karaan suurtagalnimada ay kaga soo qaadan karaan Spurs ayagoo aan jibinin xaddiga lacagta u yaala kooxdan. City xataa 100 milyan markay baxshaan aada loogu waalanaa, sababta kooxdan 60 milyan oo pound maximum ma bixiso. Ninkii ahay waxay kasoo bixiyeen lacagahaas Ruben Neves iyo Rodri oo kale kasoo bixiyeen, laakiin City dhaqan bu umalaha 100 milyan inay gaareen, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin 100 milyan inaysan ka tilaabin. Sidoo kale tan Spurs dhankooda marka la fiiriyo, gudoomiyahooda Daniel Levy, ninka mayalka adag, wuxuu leeyahay Harry Kane meel u socda marka hore ma jirto dhow, wuxuu muhiim u yahay kooxdeena. Wuxuu dhahay macallin Nuno Espirito Santo sababahan u keenno xitaa uu ka dhawaajiyey in kooxdan awoodeeda sare loo qaado. Marka wuxuu leeyahay awoodda kooxda hoos uma dhigi karno, balse wuxuu yidhi haddii Kane uu ku adkaysto inuu kooxda isaga tagayo, waxaa shardigu ka dhawaajiyay, daawadayaasha qiimaha badan, inaan u baahanay 150 milyan oo pound. Haddaba marka aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan muuqato oo waxaan ka hadlaynaa ninka lagu magacaabo Harry Kane mustaqbalkiisa ciyaareed sida ayuu noqon karaa, maadaama labada dhinac bay isku haystaan sida hadda muuqato. Harry Kane waa superstar weyn kaasoo dabcan xulka Ingiriiska hogaamiyo, xilli ciyaareedkan wuxuu ku guuleystay gooldhalinta English Premier League. Sida hadda muuqatan waxaan wada ognahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan in dabcan uu ka mid yahay xidigaha ugu khatarsan caalamka. Kani waa striker dhammaystiran, 10-ka sano ugu dambeysay Spurs u ciyaaraha wax kooban uusan qaadin. Wuxuu leeyahay intaana ugu filan, enough is enough. Wuxuu leeyahay gool dhalinteeda meel cidlaa ku baxeen, 300 oo gool ayuu dabcan sii maraa Spurs u leshay, laakiin hal koob uu ku qaaday male, xitaa haba aaday Carling Cup haddii uu heli lahaa waxbay ahaan leed. Marka Kane wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan u baahanahay in dabcan haatan wuxuu leeyahay isbeddel aan sameeyo. Sidoo kale tan mustaqbalkiisa ciyaareed ninkan waxay ku xiran tahay hadba sida ay kooxda Spurs u fududeyso. Marka Harry Kane wuxuu doonayaa si kooban kooxda inuu isaga tago, laakiin qaabkee ayuu ku bixi karaa laisku haystaa. Hal Manchester City awooda lacagta Spurs u baahan tahay, laakiin City in lacagtaas dhiibta ma rabto. Waxaan eegi doonaa marka English Premier League 14-ka bisha Agost bilaabanaya, labadan kooxoodna isku aadiyin kulanka koowaad. Harry Kane ciyaarta ma wuxuu u ciyaari doonaa City si uu dabcan kooxdiisa Spurs dhibaato ugu geysto? Suurtagal ma tahay? Mise waxaa dhici doonta kooxdiisa Spurs inuu sii joogo sida caadiga oo uu waajibaadkiisa guto? Mise wuxuu samayn doonaa ninkan gadood ku aadan u dhihi doono ma ciyaaraya kulankaas ilaa 31-da Agost, waxaan suganayaa in suuqa dabcan liga gato? Sida hadda muuqato waxaa leeyahay marka Kane taasi ma samayn karo. Qandaraas kula jira Spurs wuxuu ku egyahay June 2024, 3 sano ninkan u harsan. Marka iswaal ma geli karo, waxaa qasab ku ah marka kooxdiisa sida Rabto inuu yeelo superstarkan Ingiriiska, inkastoo uu dalbaday in la tixgeliyo kooxda la iska fasaxo. Kane haddii xaaladda ay ku xuntahay, waxaa jirta nin aysan xaaladda ku xumeyn albaabka bixi karo. Qofkan lama waa ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceysa, Manchester United waxay diyaar u tahay weekendigan oo Sabti iyo Axad oo toddobaadka dhamaadkiisa galbeedka inay la xaajoodaan kooxda lagu magacaabo Paris Saint-Germain, kadibna Isniinta oo ay dhageystaan dalabka tooska ee kaga imaanayo, kaasoo gaaraya dabcan 50 milyan oo pound. Pogba Manchester United muxuu kaga tagaa? 350,000 oo pound ninkan qaada la dhahay. Waxaa la dhahay hogaamiyaha kooxda si ahaaw, guula soo carfee, Sancho la keena, Varane imaanaya, Trippier la keena, war kooxda lagu dhammaystiray joog. Ninkan wuxuu taagan yahay no more, ma sii jooga, waxaan u baahnay inaan sameeyo isbeddel naadi. Ninkan Farinsnimada ka dhex guuxaysa wuxuu rabaa inuu ku biro dhankaasi Paris Saint-Germain, sidoo kale tan halkaas uu hogaamiye ka noqdo. Projectiga Paris ayuu Pogba wuxuu ka dhex arkaa inuu u noqon karo udub dhexaad sidii ay guulo dheeraad u gaari lahayd. Milkiilaha Paris, ninka lagu magaca Nasser Al Khalifa, wuxuu dabcan adeegsanaa wakiilka Mino Raiola, kaasoo Raiola u sheegay Manchester United macmiilkiisa Pogba inuusan contract cusub saxiixaynin. 24 saac kahor United ninkan waxay u bandhigay inuu qaas 350,000 oo pound, gebi ahaanba uu iska diiday, taasoo muujinaysa marka in Pogba ay u caddahay meelaha u cad sida hadda muuqato. Saa darteed marka xitaa kabtankii hore ee Manchester United Roy Keane wuxuu yidhaha Pogba world class player, bandhiga Euroda ka sameeya qof kasta indhaha kama qarsan karo, laakiin wuxuu leeyahay hadda ninka haddii uusan United rabin hal iska fasaxuu leeyahay Roy Keane. Manchester United iyo Pogba, wuxuu leeyahay Manchester United weyn waxaan qabaa iyo ka dhawaaji United inay ka maarmi doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan Faransiiska haddii Manchester United uu ka taga maxaa ayaa maanta siyaabo kala duwan looga hadlaa mustaqbalka Pogba, laakiin waxaa leeyahay Manchester United inta badan waxay focus saaraysaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayn ciyaartoy kala duwan, haba ugu horeeya ninka Jarmalka ee awoodda badan lagu magacaabo Leon Goretzka oo qadka dhexe kaga ciyaaray FC Bayern Munich. Waa 26 jir, 2 sano Pogba ka yaryahay. Mushaarka Pogba 350,000 oo pound uu diiday, ka yarna uu rabaa ninkan, wuxuu rabaa 200,000 in la siiyo. Marka Manchester United 150,000 oo pound u baaqanayso, waxay heli karaan ciyaaryahan waay arag eh da'da uu jiray iyo bandhigiis mala Leon Goretzka, sababta Munich wuxuu la qaaday Treble Cup, la qaaday Champions League, xitaa 2020 Jarmalka si joogta ugu ciyaara. Marka waxaa leeyahay ideal replacementiga ama kan ku haboon ee Pogba bedeli karo waa ninka lagu magacaabo Leon Goretzka. Sidoo kaleeto Manchester United khayaarka iskuma ekeen doontee, haddii FC Bayern Munich ay diidaan ciyaaraankaas inay fasaxaan, United waxay rabaan xidigo kale, balse Leon Goretzka Munich ma celin karaan, hal sana qandaraaskiisa ka haray. Xaaladda Pogba ku sugan mid lamid ku sugan ciyaaraankan Old Trafford inuu soo aadan wuu rabaa. Dhinaca kale, ciyaartoyda kale Manchester United doonaysa waxaa qaybka Ruben Neves oo asagana English Premier League ka ciyaara, kaasoo dabcan Wolves ay ku doonayaan 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo pound, waana lacag ay Manchester United bixin karto. Sidoo kale United waxay doonaysaa, haddii aanan ka tagin xidigaha, waxaa qayb ka ah wiilka 18 jirka ee mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo Eduardo Camavinga, kaasoo dabcan asigana doonaya inuu isaga tago garoonka dabcan dhankaasi uu doogo French Ligue 1. Kooxda Rennes ma sii ceshan karto wiilkan, qandaraaskiisa hal sana kaga harsan. United waxay kalsooni ballaaran ku qabaan inay ku heli karaan 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro, inkastoo kooxaha Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ayagana qalqaale ugu jiraan. Marka aragtidiina ku taxliiliya, Manchester United markay fiiriso economic wise, saddexda ciyaartooy way qaadan kartaa, sababta daruufo kala duwan ay ku jiraan. Laba ciyaartooy waa Camavinga iyo Leon Goretzka, min hal sana qandaraaskooda u haray, kooxooda ma celin karaan. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Ruben Nevesna 35 milyan oo pound dultaala, Wolves waxay u baahan tahay, they need cash, cash u baahan. Marka Manchester United halka problem haystaa waxay tahay ninkan superstarkan weyne Pogba weli wuxuu kaga jiraa damac. Daawadayaasha qiimaha badan, dabcan sida hadda muuqatane waxay Manchester United diyaar u yihiin inay ciyaaraankan ka takhalusaan. Marka aragtidiina ka dhiibta, United yaa ku habboon inay soo qaataan Camavinga, Ruben Neves iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Leon Goretzka? Inkastoo ay jiri karaan ciyaartooy kaleeto United qorshe ugu jiraan, waxaa qaybka Saul Niguez oo asagana dabcan u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, iyo sidoo kale Declan Rice oo asagana u ciyaara West Ham United Ingiriiska. Kuwaas waxaa leeyahay gadaalay ka joogaan safka hor, laak saddexdan ayay u badan tahay United midkood inay soo qaadan doonto. Waa isku soo laaban doonaa kadib. Waxaan fiirin doonaa Son oo dabcan kooxda Paris Saint-Germain iska diiday, wuxuuna doortay inuu sii joogo kooxda Spurs, xilli Pochettino xitaa ciyaaraankan ula hadlay si uu contract u diido, laakiin Koreankan contract seexay. Dhinaca kalena Pochettino asna Paris sii jooga iyo qodobo kala soo qaadan doonaa.
Daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Argentineska Mauricio Pochettino qandaraaskiisa waxaa loogu daray hal sano, wuxuuna gaarsiiyey June 2023. Macalinkan Argentineska marka hore shaki weyn la gelinaya sida uu ku hogaamin karo ama uu dabcan guul ugu horseedi karo Paris Saint-Germain, kadib markii xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday semifinalaha Champions League uu ku wiiqday, waxaana reebtay kooxda Manchester. Si kastaba ay ahaatee, Nasser Al Khalifa oo ah madaxweynaha Paris Saint-Germain, agaasimaha Paris Leonardo waxay isla garteen Mauricio Pochettino in la siiyo saldhigasho. Qandaraaskiisa waxaa la gaarsiiyey June 2023. Pochettino hadda wuxuu haystaa kooxda adduunyada ugu awooda badan, ayadoo Paris always big team ahayd. Waxaa lagu soo kordhiyay hadda Sergio Ramos oo Real Madrid si bilaash kaga imaaday, Gianluca Donnarumma si bilaash kaga imaaday AC Milan, Gini Wijnaldum oo si bilaash kaga imaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Intaas kaliya kuma eka kooxda Paris Saint-Germain, haddana waxay soo wadaan sidoo kaleete Paul Pogba, plus waxay keeneen Achraf Hakimi oo 70 milyan oo euro Inter Milan kaga soo qaateen. Waxay ka dhigan tahay marka hadda iyo kow ayaa dhismaha Paris Saint-Germain uu bilowaya. Squadka Paris Saint-Germain waxaa leeyahay haddii Mbappe uu joogo, Mbappe iyo Neymar iyo waxaa laga yaabaa ciyaartooy kooban sida Marco Verratti oo kale, iyo xitaa waxaa laga yaabaa Marquinhos inay shaxda kuwaas soo galaan, dhammaan inta kale laga taqolo sida hadda balaanku iyo kooxda Paris Saint-Germain. Marka koox cusub oo haddii kow la dhisay oo malaayiin lacaga ximbaarsan ayaa Pochettino waxaa lasii hogaami. Waxaa laga rabaa waxay tahay marka iskeersa ma ahan ilaa June 2023. Ninkan waxaa laga rabaa koobka dhagaha weyn inuu keeno ee loo yaqaano UEFA Champions League. Marka aragtidiina ka dhiibta, Pochettino ma yahay macalin ku haboon kooxda Paris Saint-Germain inuu dabcan siiyo UEFA Champions League, maadaama qandaraaskiisa la gaarsiiyey June 2023? Waxaa muuqata marka xeendaabka Paris Saint-Germain inuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, in Pochettino labadaas san laga rabo inuu UEFA Champions League keeno. Paris Saint-Germain hal culus kaliya haysta, waxay tahay xalinta mustaqbalka Mbappe, kaasoo aan la ogeyn kooxda haddii uu sii joogay iyo haddii kale uu ka tagay. Laakiin by the way, shalay Jimce ahayd ba tababarku kasoo muuqday ninkan, training groundku jooga, wuuna qasabay ku tahay sababtoo qandaraas 12 bilood u harsan tababarkiisuu sameeyey. Waxaa la rajeynaya maalmaha nagu soo la fadhiisan doona maamulka Paris, kadib uu siin doona mowqifkiisa cadow ku aadane haddii kooxda uu joogayo iyo haddii uu isaga tagay, xilli kooxda kubadda cagta Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jirta 22 jirkan Faransiiska ah. Markaan qodobkaas ka gudubno, waxaan soo qaadanaa ciyaaryahanka Koreyaanka lagu magacaabo Heung-min Son. Wuxuu dabcan mustaqbalkiisa ciyaarada u hubiyay kooxda Spurs, wuxuuna qalin ku duugay 5 sano contract. Wuxuu gaarsiiyey June 2025, hal sano kalena wuu ku dari karaa Koreyaankan oo ilaa June 2026 uu gaarsiin karaa. Ciyaaryahankan tayad wanaagsan markuu contractiga saxiixay kadib wuxuu la hadlay warbaahinta, wuxuu sheegay inuusan dabcan ka labalabeynin sii joogitaanka Spurs. Sababta wuxuu yidhaha Spurs waa koox aan jeclahay, horumar ballaaran aan ku sameeyay. Inkastoo uu dhahay dabcan macalinkayga hore Pochettino la soo xiriiray, wuxuu dhahay Paris Saint-Germain imaw, haddana waa iska diidan ninkan. Wuxuu dhahay London ayaan jeclahay iyo nolosha Spurs uu ka dhawaajiyay. Kani waa Korean dabcan xilli ciyaareedkiisa ugu fiican seasonka hore qaatay, asaga iyo Kane si fiican isku caawiyeen, dhowr iyo toban gool dhaliyay, bandhigiisa ugu fiicnaa la imaaday. Ciyaaryahankan wuxuu kusoo biiray Spurs June ama wuxuu kusoo biiray dabcan Agost ayraada, wuxuu kusoo biiray xagaagii 2015, markaas ay kasoo qaateen kooxda Bayer Leverkusen. Hadda wuxuu la jooga almost 6 sano la joogaa. Haddii 4 sano u saxiixay ninkan uu dhamaystan, waxay kaga dhignaan doontaa dabcan in 10 years uu joogi doono garoonka Spurs. Heung-min Son marka mustaqbalkiisa ciyaareed wuu xaliyay, meelo u socdo ma lahan. Contractigan uu saxiixan wuxuu ka faa'iiday mushaarkiisa in loo labalaabay oo toddobaadkii wuxuu qaadan doonaa 200,000 oo pound. Marka macalin Nuno Espirito Santo kooxdan dhismuu ku wadaa, waxaana muuqata marka Kuuriyaankii muhiimka inuu ceshtay, qandaraas cusubna uu siixay. Bal markaanaan soo qaadana xaaladda Chelsea, dhammaantiin waa ka wada qabtiin daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan wada ognahay Chelsea in Khamiistii kulan saaxiibtinimo gudaha Ireland ku ciyaari lahaan gebi ahaanba inuu ka baaqday saameynta COVID-19 awgeed, maadaama Chelsea qof ka mid ah corona uu ku dhacay. Hadda Chelsea waxaa amar deg deg lagu siiyay inay kasoo laabtaan gudaha Ireland. Trainingkoodii iyo tababarkoodii iyo preseasonkoodii preparation ku jireen, diyaar garowgii iyo tababarkii ciyaaraha saaxiibtinimo isku diyaarinayeen, dhammaan way dhantaalmeen. Thomas Tuchel wuxuu dhahay waxaan ka xumahay saameynta na qabsatay COVID-19 awgeed. Qofkii koronaha ku dhacay wuxuu ku jiraa karantiil. Chelsea lama sheegin, laakiin kooxdii qorshee u tageen dhankaasi Ireland wuu soo burburay gebi ahaanba. Waxay hadda kusoo laabanayaan London. Waxay ka dhigan tahay tababarka waxay ku sameyn doonaan xeradooda gaarka ah, kadib ayaa la qiimeyn doonaa maalmaha nagu soo foolle sida xaaladda kooxda ay noqon doonto. Marka macalinkan Jarmalka ee Thomas Tuchel wuxuu ka xun yahay marka qorshihii uu lahaa gebi ahaan inuu ka burburo ku aadana pre-seasonka dhankaasi Irishka ay joogaan ciyaaro saaxiibtinimo ku ciyaar lahayn in si deg deg ay Chelsea kaga soo laabteen. Chelsea waa horyaalka Yurub, waxaan ognahay xilli ciyaareedka horena ku guuleysteen UEFA Champions League oo ay ka qaadeen kooxda Man City. Thomas Tuchel kooxdiisa waxay rabaan English Premier League xilli ciyaareedkan wacdar inay ka dhigaan, maadaama seasonka hore Chelsea ugu dhamaa si galab galab ah, ugu dambeyntiin waxay ku dhamaysteen kaalinta afraad. Marka Tuchel iyo kooxiis diyaar garowga Premier League ugu jireen waxaa saameyn xoogan ku yeeshay qof ka mid ah kooxda Chelsea COVID-19 ku dhacay. Kooxdana gudaha Ireland way kasoo tagtay, hadda xaaladeedana lama yaqaan sida ay noqon doonto maadaama jadwalku ka qasmay. Waxaa la mid ah xataa maalmo ka hor Arsenal ayagana qof ka mid ah kooxda Gunners COVID-19 ku dhacay, taasoo keentay inay dabcan aadi waayeen gudaha Mareykanka si ay kulan saaxiibtin ula soo ciyaaraan kooxda Inter Milan iyo tartanka Florida Cup inay ciyaaraan. Marka Saameyntii koroonaha weli ma aysan dhamaan, daawadayaasha qiimaha badan. Sida hadda muuqato, Premier League mar dhow bilaabana. Corona waa laga guuleysan lahaa, taageerayaasha waxay dalbanayaan gudaha garoonka inay kusoo laabtaan, tallaalkii si speed uu ku socdaa. Overall waxaan rajeynaynaa marka 14-ka Agosto Premier League markuu bilaabanaya in taageerayaasha la ogolaado xitaa 30%, 20% wax un garoon kusoo laabtaan. Horyaalka markuu dhamaanay waxay ogeen final league dabcan in garoon kasta la ogolaa xoogaa 10,000 taageero inay soo galaan. Haddana waxaan rajeynaynaa Premier League Munodis inay soo laabato, koroonaha laga guuleysto. Waan isku soo laaban doonaa kadib, waxaan filin doonaa warar kaleeto ugu dambeeya sheekooyinka suuqa iyo qodobo kale soo qaadan doonaa. Waxaan markaan soo qaadanaa qodobku aadan kooxda Liverpool. Xalay kulan saaxiibtina pre-season waxay la ciyaareen kooxda Mainz 05 Bundesliga Jarmalka ka dhisan. Sidoo kalena kulankan waxaa lagu ciyaaray gudaha Austria, maadaama Liverpool toddobaadkan kii ka horeyba gudaha dabcan ay joogeen Austria oo halkaas ay buuraha ay ku dabcan tababar ku sameynayeen. Haddaba Klopp iyo kooxdiisa xalay waxay ku badiyeen 1-0. Ciyaartana dabcan waxaa go'aamiyey gool ka maga iska lasheen kooxda kubadda cagta Mainz 05. Liverpool way guuleysteen, laakiin maxaa laga bartay ciyaartan? Liverpool weli iskuma toosna. Waxaa la moodaa kooxdan galab galab inay ku jirto. Laba ciyaar hore dhinana waxay barbardhac 1-1 galeen, min nus saac la ciyaaray. Kooxa Australian waxay la ciyaareen kooxda VfB Stuttgart, xalana 1-0 ku badiyeen, laakiin goolka waxaa iska dhashay own goal ama kama gool ayuu ahaa. Waxyaabaha haatan laga diiwaan gelina waxaa marka hore ugu horeey Liverpool waxaa leeyahay Saalax iyo Firmino waxay Saalax iyo Mane waxay tabeen dabcan isku dhiibkii Firmino iyo dhexaadkii Firmino la tabeen. Inkastoo Alex Oxlade-Chamberlain weerarka uu ka ciyaaray, haddana waxaa le ninkii odaga ahaa Firmino si weyn loo tabay oo xal waxaa le Firmino maqnaanshihiisa Liverpool waa laga dareemay. Weerarkana Saalax iyo Mane kubadda waa isgaarsiin waayeen. Sidoo kale waxyaabaha kale laga bartay waxay tahay ninka lagu magacaabo Keita ama Naby Keita wuu soo laabtay, caafimaad qabkiisa haatan waa la fahmaa. Labadii kulan ugu dambeysana si fiican oo qadka dhexe kaga ciyaara, taasoo muujinaysa xilli ciyaareedka cusub Liverpool inuu caawin karo. Laakiin ninkan laiskuma hadlan karo, maalinna waa joogaa, maalin dhaawac uu ku maqan. Si kastaba ahaatee waxaa laakiin hadda wuxuu u muuqdaa ciyaaryahan soo laabtay. Dhinaca kale waxaa le Divock Origi xalana si fiican u ciyaaray, gaar ahaan waxaa le markuu soo galay difaacashadu sameynaya, weerarkii, orodkii. Waxaa le Origi asigana Klopp waa laga yaaba inuu ceshto haddii sidan uu sii joogtay bandhigan uu sameynayo. Dhinaca kale James Milner wuxuu kusoo baxay ciyaaryahan number 6 ka ciyaari karo oo dagaalami karo. Ninkan da'da maba kartaba, season markii la dhaho xilli ciyaareed kasta wuu kaba siibana, hal sano Klopp ugu daraa kooxdii kusii celiyaa. Pre-seasonkan waxaa le ciyaartooyda Liverpool ugu bandhiga fiican waxaa qaybka James Milner oo nambarka lixaad ka ciyaaray. Laakiin nasiib dara ciyaaryahanka Gariga garabka bidix ka ciyaaray Kostas Tsimikas asigana bandhigiisa wuu liitay. Sidaa darteed waxaa le marka Tsimikas waxay u egtahay Liverpool iska fasixi doonta, maadaama ninkan ilaa hadda sanadkii labaad u socdo kooxda inuu joogo inuu ka maqan yahay cid ognimana. Ninkan dhaawacna batay, sidoo kaletana bandhigiisa wuu liitaa. Overall marka Liverpool xalay way ciyaareen, halkaas gooli 0 ku badiyeen. Sidoo kale tan akhbaarta kale wanaagsanna waxay tahay dabcan ninka lagu magacaabo Ibrahima Konate ayaa mar kale xala ciyaara, asiga Joel Matip iska garab ciyaareen. Hadda marka waxaa la saadaalinaa bilaabashada Premier League kulanka ugu hore Norwich Liverpool la ciyaareen in Ibrahima Konate shaxda koowaad uu soo geli doono markii laga cabir qaato caafimaad qabka Joel Matip kaliya hadda la hayaa, Van Dijk iyo Gomez lama hayo. Bal aan soo qaadano qodob markaan tababaraha Liverpool uu kaga hadlay labada ciyaartooy kale Van Dijk iyo Gomez oo kasoo kabteen dhaawaci. Labadan waxaa la arkaa maalin walba tababarka waa sameeyaan, waa iska qoslayaan, sawirray soo dhigaan, baashaalka almiintada waa dagaalamayaan, laakiin ciyaaraha la dheelamaano maba ku jiraan kooxda koowaad. Marka waa la isweydiiyey alloor waxaa la Van Dijk ma dhawaa xaalkiisa, Gomezna waaba ka dareen. Labadan waxay u egyihiin weli inaysan soo kabanin oo markii almiintada la joogo dabcan meesha umaadan igu sawir kaliya umaadaan, laakiin waxba aysan qaban shaqo eh. Klopp wuu beeniyey sheekadaas, wuxuu yidhahda waxba ka jira ma lahan, labadan ciyaartoy 100% way caafimaad qabaan, tababarkana si fiican u sameeyaan, ciyaartoyda kale way la mid yihiin. Laakiin wuxuu dhahay waxaan ka ilaalinaa wax yar oo dhaawac hadduu gaaro leh halis badan ay geli karaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka taxadir badan ay u baahan yihiin. Allora marka Klopp runta iska sheegay, labadan ciyaartoy bilaabashada Premier League qayb kama noqon karaan, sababto eh saddex kulan Liverpool ciyaartay, laba kulan min nus saac 30 minute, 30 minute haddii lagu soo tuuri waa ciyaari waayeen, iyo xalay oo 90 minute ciyaar laga waayay.
Allora waxaan sugi doonaa labada kulan, saddexda kulan Liverpool u harsan saaxiibtinimo. Haddii Van Dijk iyo laga waayo Gomez muuqashadooda, for sure bilaabashada Premier League laguma arki doono. Liverpool waxay ku tahay dhibaato xoog leh haddii uusan kusoo laaban hogaamiyahooda sida weyn u tabeen ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Tan iyo xilli ciyaareedkan markuu October ka dhaacmo Van Dijk, Liverpool si dabiici u burbureen dhanka daafaca ah, ilaa markii dambe horyaalka qaybihiis dambe isdaba qabteen oo ay dabcan yaali naf ku fakadeen, markaasoo kaalin saddexaad ku dhamaysteen. Hadda aragtidiina ka dhiibta, ma isleedihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Van Dijk iyo Joe Gomez bilaabashada Premier League qayb ay ka noqon kara? Ilaa nimankii tababarkiina way joogaan, aalmintana way sameeyeen, iskuulaal wax kasta waa galaan, laakiin on the field la soo galaa marka la dhaho aawa, hadii la dhaho Joe Gomez iyo Van Dijk, kor ka fiiriya, banaanka joogaan, tarbuunka ciyaarta ka daawanayaan. Kloppna wuxuu dhahay nimanyo culeyska gadaa, labadan ciyaarto waa imaan doonaa. Kolley waxaan sugnaa waxay tahay warbaahinta Ingiriiska ku dhagan Klopp ciyaaraha xiga Liverpool ciyaari doonta. Haddii Van Dijk iyo Joe Gomez ay ciyaari waayaan 45 minute, waxay ka dhigan tahay bilaabashada seasonka lama heli doono labadan ciyaartoy. Laakiin waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah si ay dabcan u caawiyaan kooxda Liverpool oo duldulaalo xoogan kasoo bixi karaan haddii la waayo labadan ciyaartoy muhiimka. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodob kale kooxda Liverpool taabanayo. Ciyaaryahankooda Waleska lagu magacaabo Harry Wilson waxaa la xaqiijiyay inuu ku biirayo kooxda Fulham, waxayna ku qaadanayaan 10 milyan oo pound. Ugu dambeyntii Liverpool mid kamid ciyaartooyda culeys ku haya meesha ka baxay. Wilson is a good player, laakiin ciyaartooyda nooca Klopp uu jecel yahay maaha, sababtoo ninkan wuxuu ciyaaraa sata caadi ama number 7 caadi u ciyaara. Liverpool number 7 caadi maba dheesha, waxay ciyaaraan saddex qad dhexe ah iyo saddex weerar. Marka qaabkaas kuma soo baxay Harry Wilson, marar kala duwan amaha lagu dhiibay. Hadda ugu dambeyntii waxaa le marka Fulham ayaa la heshiis Liverpool, 10kooda milyan iska qaadanaya. Harry Wilson culeysku ka dulqaadaya. 10 million is enough, way ku filan tahay Liverpool, sababtoo balaanka Liverpool u degnaa waxay tahaba inay Wilson ku gataan 11 milyan ilaa 12 milyan pound. Marka haddii 10 milyan ku helaan ciyaaryahan inta badan keed ka ahay, waxaa la it's enough, waa ku filan tahay. Marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan Waleska mustaqbalkiisa ciyaareed waa la xaliyay. Inkastoo uu jeclaa garoonka Anfield joogto ugu ciyaaro, haddana uma suurtagelis. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Harry Wilson kaliya Liverpool kama uusan tagin. Maalmo dhexaasna waxay fasax ciyaaryahanka lagu magacaabo Mark Grujic. Serbiankan waxaa laga iibiyey kooxda FC Porto, asigana 10 milyan laga siiyey. Marka Liverpool meelna ugu qora, waxay haystaan 10 lagu daro 10, 20 milyan meel u taal. Marka Liverpool lacag aroorista ku jiraan, ilaa iyo 50 milyan markay gaaraan kadib ayay rabaa inay soo qaataan ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo. Marka ama ha soo qaataan Saul Niguez ama Youri Tielemans, inkastoo Tielemans ay ka fogaadeen, dheheen kuma jirinin. £70 million dultaal Liverpool ka filan inay keenaan, sida u dhaqmaan ujeeda agaasimayaasha Liverpool iyo Klopp. Marka hadda 20 milyan u hayna, waxaan sugi doonaa in Xherdan Shaqiri ama Divock Origi waxbay un gadaan oo lacagta xoogaa u badato si ay ciyaaryahan qadka dhexe usoo qaataan. Laakiin waxaan ka cabsi qabaa intay isleen lacag arooriya Liverpool in horyaalkaba uu ku bilowdo oo ciyaaryahan qad dhexe booska Gini Wijnaldum la waayo. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkeeni Football Now intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.